Nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Watadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacala lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba madhnaata. Waa kasratu siyaam bay culimmadu leeyihin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa: tilaawat alqur'aani bitadabbur. Imanka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyana, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan waagu u baryaayay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximah llah, aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii maaha, arrintu way ka weyn tahay. Salaad baan wataa, salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadi unbuu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi: salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi: Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi: inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana halabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, salaata leylkii habeenkii markuu maskiidka nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan, aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenkii u galgalan jiray sidaas. Markaasay ku tiri: war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray: cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay: yaa Rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga uu dhulka ku hayna way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat, ila aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburin ee tafakurinna, kaasi wuu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur, saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhahdeen, qalbigaagaasi uu dhisan yahay, orada soo daweeye. Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsan Ilahay aan la hortagin. Qiyaam alleyl waa simaa'u saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiyo kulligeen. Kii ka hadlaba dee, kii sifaadka uu wanaagsan nagala hadla, ha u malin inuu isagu sidan yahay. May, hadalkaanu waxaan uga hadlayaa inay aniga noloshiida yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa.
Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisanad inaan wacdiyo anigu, waxaan halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo.